Dab buu shiday ninka halkaa baaqa ka maaragtay go'aanka ka soo saaray. Amni darteed baan u qabtay yidhi, amni ma qabanna, dab buu shiday. Waxaan leenahay dabkaa aad shiday wixii ka dhaca, Cabdallow, adiga Allaha ku weydiiye.
Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa wafdiga sharafta leh ee ka socda xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, oo isaguna soo afjaray wixii ka taagnaa gobolkan buuq iyo qaylo maalmahan. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Waa bishii 12aad 5-teedii, maalin iska daaya, saacad saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma dhacayso.
Waxaan leeyahay intii maxaan ku idhiyey, maxaan ku idhiyey aflagaadaha mahadal xuni ka dhacay, raalligelin iyo boolojiis baan ka bixinaynaa. Meel kastay joogaan ha qaboobaan.
Dadkii wada joogayna waxaan leenahay waa wiil iyo abtigii, waa abti iyo adeer. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, midnimo, wadajir iyo wax wada qabsi. Waxaan isku hayno wixii aan isku hayn baa ka fara badan.
Beesha Ciisana waxaan leenahay dib baan u tashanaynaa, tala dambaa inoo dambaysa. Meeshaa doonbaa joognay waan tashanaynaa, deg deg baan u tashanaynaa. Hadalkaa wasiirkaan ka tashanaynaa, wax kale kama tashanayno.
Been ma sheegayno, wax beenahoo sheegayno ma jirto. Ninkii yidhi maaragtay bishaa waa in xafladdaa la qabto, nabadna lagu qabto, madaxweynuhu ahaa.
Dhulka nin lii haysto unbay hadda cirkuna isku laysaa baa la yidhi hadda cirku.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh isku keenay maanta halkan quruxda badan leh ee degmada Selel, gaar ahaan gobolka Selel, aan maanta ka wada hadlayno. Anigu muddo noqonaysa 6 sannadood saxaafad ma hor fadhiisan. Maanta waxaan u hor fadhiisanayaa islaaxa baynannaas, islaaxa baynannaas darteed ayaan maanta usoo hor fadhiistay. Ma hadan 6 sannadood. Maantase laba reer oo walaalaa oo isdhalay oo maxaan ku idhiyay meel wada degan, shaqaaqadii dhex martay oo maanta lasoo afjaray ayaan ka hadlayaa. Waxa weeye xukuumaddu wixii gellinkan maxaan ku idhiyay khilaafka badan u keenay Selel intay degantoo dhan, afarta degmee Selel iyo Awdal ka kooban tahayba, wixii ka hadliyey hadduu maanta xukuumadda khayr Allah siiye hay soo dhammaysay oy joojisay, kiina maantay xukuumaddu soo afjartay. Xukuumadda waxaa soo afjartay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, mahadnaq baan u celinayaa ballaadhana wasiirka daakhiligu hor socdo. Ha jirtaan leeno, ha joogto. Waxaa kale weeye, war hadday dad beesha Gadabuursi ka soo jeeda afxuma ka dhacday, way ka dhacday, labada dhinacba way ka dhacaysay. Waxaan leeyahay intii maxaan ku idhiyey, maxaan ku idhiyey aflagaadaha mahadal xuni ka dhacay, raalligelin iyo boolojiis baan ka bixinaynaa. Meel kastay joogaan ha qaboobaan. Beelaha hadalkaay dhex maray dhinacii kalena iyagaa markooga ka celin doona. War dadkani waa dad wada dhashay, waa dad meel wada jooga, dad meel kale tegaya maaha. Weligeed ayaa la isjiijiidan jiray. Waxaa la isku jiijiidanayayna waa inta meesha la wada yaallo iyo inta la isku jiro weeyi. Haddaanan la iskuba oolin oo meelahan la deganayn oo dadku isku muuqan, dee waxaan ma dhacdeen. Waar dadka barhkii xabad baa ka dhex dhacda, midhiqir baa daata, maxaan ku idhiyay dhiig badan baa la qabaa. Waa inaga afxuma inaga dhacday. Afxumadiina dhinaca yaga Selel raalligelin baan ka bixinaynaa, raalligelin baan ka bixinaynaa, wanaag baan ka bixinaynaa, khayr baan ka bixinaynaa. Dowladda joogtana hadday baran saab tahay iyo hadday maayir tahay iyo ay ummad kala tahayna, inay dadka Gadabuursi ee maanta aan halkan iyagoo laba u kala fadhiya arkayna inay mid noqdaan oy la shaqeeyaan ayaan ka codsanaynaa. Meel kastoo la joogo ha la isqaboojiyo. Waxalaaliya wixii halkaa afxuma ka dhacay min gobolka Awdal ilaa gobolka Selel, raalligelin baan ka bixinaynaa. Raalli ahaada abtiyaalow meel kastoo joogtiin. Salaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa waktiga uu nagu sugay ee nabadeed ee ay soo afjarantay khilaafaadadii ka taagnaa gobolkan Selel. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa wafdiga sharafta leh ee ka socda xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, oo isaguna soo afjaray wixii ka taagnaa gobolkan buuq iyo qaylo maalmahan. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo oon leenahay reer abtigayo oo maalmahani dambe ay khilaaf ka taagnaa gobolkan oo aan wax aan macno badan lahayn ku murmaynay, Ilaahay bay naga soo gebagabeeyey. Iyagana waxaanu leenahay wixii ka dhacay beesha Gadabuursi ee daylqaaf ahaa ee la qoonsaday ee dhibay ku yar iyo ku weynba, ayagana waxaanu leenahay waxaanu ka siinaynaa raaligeli, sababtoo ah waxaan u soconnaa wixii Ilaahay inaga dhigay ee aan wada dhalashadeennii iyo wada lahaanshaheennii iyo wada dhalashadeennii abtinimadii baan u soconnaa oo aan marnaba laga maarmayn. Dhulka nin lii haysto unbay hadda cirkuna isku laysaa baa la yidhi. Hadda cirku arrimo ay dowladdu leedahay, go'aanadeeda iyo xukuumaddu ay leedahay, shaqo ku leedahay un baynu isku laaclaacayna. Tiina waa inaga dhammaatay. Walaalnimaan diyaar idinla nahay, abtinimaan diyaar idinla nahay, ehelnimaan diyaar idinla nahay. Waynu soo dhaweynaynaa, waynu wada shaqaynaynaa. Wixii Ilaahay inaga dhigay baanu nahay. Waxaan u baydhaynaa waan ku bedelaynaa dhinaca horumarka iyo baahida taalla deegaanadeenna iyo gobolkeenna iyo degmooyinka taalla inaan ka wada shaqayno, nabadgelyada inaan ka shaqayno, horumarka inaan ka shaqayno. Taasaan ku bedelaynaa wixii hore. Wixii qalad naga dhacayna Ilaahayna waanu ka toobad keenaynaa, abtigeena waan ka raali gelinaynaa.
Wada ogsoon yahay muddooyinkii u badna u dambeeyey gobolkan Salal isqabqabsi iyo isriixriix badan baa ka jiray. Maanta ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wafdi ballaadhan oo u soo dirtay gobolkan oo ka yimid magaalo madaxda Hargeysa, oo muddooyinkii dambeba ku sugnaa gobolkan, ay arrintii shaqaaqadii dhexdooda ahayd ay soo gebagabeeyeen. Haddaanu nahay beesha Gadabuursi ee degan gobolkan Salal, waxaan ugu baaqaynaa dhammaanba ummadda ku nool wanaag, wadajir iyo wax wada qabsi. Ummad meel wada degani kolley waxba laysku jirjira lama waayo. Maanta waa cusub baa baryaya, xukuumadduna roolkeygii way ciyaartay oo way ina kala qabatay. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqaynaa. Dadkii wada joogayna waxaan leenahay waa wiil iyo abtigii, waa abti iyo adeer. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, midnimo, wadajir iyo wax wada qabsi. Waxaan isku hayno wixii aan isku hayn baa ka fara badan. Halkii inaan ku soo noqonno, in la qaboojo arrimihii, intaabaan ka codsanaynaa. Xukuumaddana waxaan u ballan qaadaynaa si toosa in aan ula shaqaynayno, nabadgelyada iyo horumarkana aan ka shaqaynayno ayaan u ballan qaadaynaa. Beelaha Gadabuursi meel kastoy joogaan waxaan ogeysiinaynaa, waar muddooyinkii badnaa waxaan ku hawlaynay wuu dhammaaday. Usha dhulka dhiga, horumarka, midnimada iyo aan ka shaqayno nabadgelyada dalkeenna aan ka shaqayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Toodba waxaan u sheegaynaa inay nabadda qaataan, midnimada inay qaataan, dariisnimada inay qaataan, walaaltinimada iyo wadajirka iyo wada deganaanshaha inay qaataan dhammaantoodba. Sidaasaanu u sheegaynaa. Xukuumaddana waan la shaqaynaynaa. Dadka gobolka deganna, ama Salal ha deganaadaan ama Awdal ha deganaadaan, waan la shaqaynaynaa. Gaar ahaan dadka Saylac degan, cidday doonaanba ha ahaado ee Somaliland ka tirsan, waxaan u sheegaynaa inay xukuumadda la shaqeeyaan. Dhammaan kuwa Gadabuursina waxaan u sheegaynaa inay maamulkooga ilaashadaan, degmadooda ay ilaashadaan, walaalahooda la degannahay ilaashadaan, si wada jira oo walaaltinimo ay ku jirto iyo derisnimo iyo abtinimoba ay u wada shaqeeyaan. Waanad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagoo ah gendihii amba goortidii beelweynta Ciise oo fadhina gurigii ogaaska, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim, annagoo fadhina Waxaan baaq u diray oo bishuna tahay 13 bishii 11aad. Waxaan baaq labaad u diraynaa oon ka diraynaa baaqii ka soo baxay madaxda ninka wasiirka arrimaha gudaha ee saaka uu kaga dhawaaqay Saylac. Taabaan baaq ka soo diraynaa. Waxaan u diraynaa beelweynta Ciise halkay dooniba ha joogta eh, ballantii Hargeysa aan kala imanay, een guriga aabba ku baaqnay, een Soomaalida dhaqanka odayada Soomaalida u baaqnay gebigoodaba, odaya dhaqameedka gebigooga aan u baaqnay, een beesha Ciise u baaqnay, waa sideedii. Waa bishii 12aad 5teedii. Maalin iska daaya, saacad, saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma dhacayso. Baaqaa ka soo baxay eenan filaynin ninkaa wasiirka ah ee dowladda ah ee madaxdii oo dhan watay ee saddex habeen Zaylac galay, shirkaa ka soo baxay, baaqaa ka soo baxay, ma qaadan, mana yeelayno, mana yeeli doonno, mana cambaarayno, oon war cambaarayna ma odhanayno, mana caayayno, laakiin waxaan u aragnaa fidnad uu dadka dhex dhigay baan u aragnaa. Annagu madax meel ka sarreysa ma jirto. Madaxweyne wax ka sarreeya Ilaahay unbaa ka sarreeya. Madaxweyne wax ka sarreeya ma jiro. Madaxweynaha iyaan ku soo heshiinay in wakhtigaa aan qabanno, oo wakhtigii hore dib nooga dhigay oo yidhi farsamo darteed dharaartii la qabtay, dharaartii xeerka la ansixiyey ee halkaa laga ansixiyey, dharaartaa ha noqoto, anaana furi, anaana ka aabba noqoni, iyuu yidhi madaxweynuhu. Ilaahayna uu ogaa, annaguna waan ogayn. Sidaa baan ku kala imannay, sidii baan ummadda u sheegnay, sidii baan Ciise u sheegnay. Ka damba meeshu ka yimidda ma garanayno. Ninkii keenay baa garanaya, ninkii waxaa damba keenay isagaa garanaya, wixii uu ku keenay isagaa la weydiin. Laakiin annagu waxaanu aragnaa reere nabada iyo dad nabada oo walaala ah fidnad dadgelinaya, nin fidnad gelinayaanu aragnaa, fidnad baan hadalkaanu aragnaa. Waxaan baaq dheer u diraynaa annagu, waxaan leenahay sidiisii weeyiin dadkii aan u baaqnee odayadii dhaqanka ee Soomaaliyeed ee say u dhannaayeen Somaliland odayadeedoo dhan gebigeega warkii aan gaadhsiinay ha ka soo qayb galaan, waa sideedii. Beesha Ciisena waxaan leenahay dib baan u tashanaynaa, tala dambaa inoo dambaysa, meeshaa doonbaa joognay waan tashanaynaa, deg deg baan u tashanaynaa. Hadalkaa wasiirkaan ka tashanaynaa, wax kale kama tashanayno. Ballantii waa sideedii iyadu, maaha inaa ballantii laga noqda hamoodina, beeshaa doontiiba jooga. Laakiin hadalkaa wasiirka hadduu ka laami waayo, hadduu ka laami waayo, odhan waayo waar waan khaldamay, waan iniga daayey, hadduu odhan waayo, taa baan ka tashanaynaa. Si deg degaana inigu baaqi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Oon isku gebigeennu waa isku imaynaa, saddexda meeloodan kale oo joogni iyo debaddaba waan isku imanaynaa. Taas way noo dambaysaa, annagaa nii soo sheegi doonaa. Beel fidnadeed ma lihin, ma lihin, weligay ma yeelan, weligay ma yeelan, weligay fidnad shaqa kuma lihin. Waana na yaqaanaa, taariikh baan leenahay. Soomaalina annagu kuma Soomaaliya iskama hor imana wax Soomaali la yidhaahdo. Dadkaa kala iyo dadkaa kala jiijiidan, annagu dad Soomaaliyeed Ciise oo dad Soomaaliyeed ay islaayeen horeyba looma arag. Beel nadbeed baan nahay, meel kale hata laga xukumo, ogaas qura leh, indho qura leh, dhego qura leh, 100 dhegood annagu ma kala lihin, 100 qalbina ma lihin, qalbi qolaan leenahay. Wixii aad noogu ballan qaaday annagu halkiibay noo tahay. Saacad dib uma dhegayno, saacad aad u dhegaysa madaxweynow, ha dhayalsanin, ha dhayalsanin baan ku leenahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, tanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Shirkan jaraa'id ee aan ku qabanayno gurigii ogaaska beesha Ciise, Ogaas Mustafe, annagoo ah gendihii beesha Ciise, wuxuu daaran yahay go'aanka ka soo baxay kii aan kaga jawaabayna ka soo baxay, muxuu ahaayey, Saylac ka soo baxay saaka, kaasaan kaga jawaabaynaa. Waxa weeyin meel keliya oo haa iyo may lagu yidhaaho annagu weli ma arkin. Gandihii baan nahay, madaxweynaha Somaliland odayaashii hor fadhiistay baan nahay. Been ma sheegayno, wax beenahoo sheegayno ma jirto. Ninkii yidhi maaragtay bishaa waa in xafladdaa la qabto, nabadna lagu qabto, madaxweynuhu ahaa. Wasiirku ninkii afkiisa uga warramay ee maaragtay anna waa nigu raacay uu yidhi, Madaxweynahay ahayd. Arrinkaasi dab buu shiday ninka halkaa baaqa ka maaragtay go'aanka ka soo saaray. Amni darteed baan u qabtay yidhi, amni ma qabanna, dab buu shiday. Waxaan leenahay dabkaa aad shiday wixii ka dhaca, Cabdallow, adiga Allaha ku weydiiya. Waxaan annagu leenahay ballantii baan ku soconnaa, ballantii baan ku soconnaa, wax dib u dhacaya ma jiro. Adiga sidaa baan ku leenahay, Cabdallow. Waxaa kaloon leenahay beesha Ciise meeshay dooni ha joogto, debad iyo gudo meeshay dooni ha joogto, ballankeennu waa kii, wax iska beddelay ma jiro. Nin walowba sidaad u diyaar galaysnayd marka horeba u diyaarsanow. Wax dib u dhacaya saacad dib uma dhigayno saacad. Waxa weeyaan halkaad joogtiinba ka diyaargalooba. Hadalkayagu ma badno, arrinkaa ha ka noqdo. Amni ma samaynina, dab buu shiday, dad walaalo oo isla yaalluu isku diray. Uma arkayno inuu amni darteed ka hadlay. Daraad kolkaan la joognay dee wuxuuna lahaa marxaba, isagaa weliba qabsaday oo yidhi maalintaa ha dhacdo, waan ku raacnay. Waxa maanta iska beddelay annagu ma garanayno. Dee nin wasiira oo been sheegaya weli annagu ma arag. Annagana ballanteed waxba iska bedeli mayso. Meeshaa doonta Ciisow joog, na dhegayso. Waxa aan baaqa aan ka soo saarnay een dib looga hadlaynin waa ballankii oo sidaa ah, sidiisii ah, saacad aan dib uga dhacayn. Nin ugaadhagasa wax naga dambeeya ma jiro. Waan diyaarnahay, waan imanaynaa Saylac. Ciisena meeshuu ka joogaba ha ka yimaado, wuu iman. Taayna waa taa. Midda kale, dabadiyo gudaba joog, wakti dhow baan ni siinaynaa maaragtay talada aan ku tashanayno, wakti dhow baan ini siinaynaa. Ha degdegina dadkeennow, go'aanka wakti dhow baan ini siinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.